Musharaxa golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Sanaaga xisbiga mucaaradka ee Wadani astaantiisu tahay awrka, musharax Siciid Jaamacado ay weheliyaan labada musharax ee golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalmahanba safar ku marayay deegaanada Fadhiyar, Godheeli iyo Fadhigaab ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga. Maamulka xisbiga Wadani ee degmada Gar Adag, cuqaal, waayeel, dhalinyaro iyo haween tiro badan ayaa duleedka bari ee degmada Gar Adag ku qaabilay musharax Siciid Jaamacade. Soo dhoweyn kadib waxaa musharaxii wafdigiisa loo soo galbiyey gudaha degmada Gar Adag, waxaana uu musharaxu kula hadlay taageerayaashiisa xafiisyada kala duwan ee ku leeyahay degmada Gar Adag. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro oo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey xildhibaan Siciid Jaamacade, kuwaas oo sheegay inay codkooda siin doonaan maalinta 31-ka Mey.
Sida ballaadhan ee uu hogaaminayo xildhibaan musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag Siciid Jaamacadde iyo cuqaasha ee sharafta leh la socota, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Degmadii Garadag baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waa idiin heelan tahay, waad aragtaan dadka iyadoo wakhtigu kulul yahay, in badanna la joogay.
Waanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Garadag. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa maalinta ay tahay bisha 31-ka Mey inaannu codka ku hubsan doono.
Sanaag Siciid Jaamacadde iyo labadiisii xildhibaan ee ku lamaanaa, qof kastooba waxaad ku hubsataa codkaaga awrka. Labada xildhibaan ee kale golaha deegaanka sharaxana yaanayna kala colaysane caalafkooda ka qaadaan.
Waxaana xildhibaan golaha wakiilada gobolka Sanaag u sharaxan. Markii aan arkay ee aan si badan wadatashi badan sameeyey, waxaa ii muuqatay aniga iyo Siciid Jaamacadde inaanaan codka meesha yaalla aanu nagu wada filayn. Sidaa daraaddeed waxaan gartay inaan u tanaasulo Siciid Jaamac Xasan oo dabadada taagan. Waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo meel dhow iyo meel dheerba joogta oo gobolka Sanaaga oo anigay taageersanayd, maalinta 31-ka Mey.
Intaas waa intaas. Sida kale waa sidaa loo sheegay, xildhibaan Siciid Jaamac Xasan oo golaha baarlamaanka ka sharaxan gobolka Sanaaga Ceergaabo iyo labada nin ee lambaradooda laydiin sheegay oo halka ka sharaxan degmadan, xildhibaanka tartamay Gamaal Xuseen Cawed oo aanu hadda wadno oo la socda xildhibaanka hadda oo u tanaasilay, isaga aad iyo aad baan ugu mahad celinay.
Marka waxa weeye, waxaad naga guddoomaysaan horta golaha baarlamanka, waxaad naga guddoomaysaan Siciid Jaamac Cadde oo golaha baarlamanka ee gobolka Sanaaga marka ugu horreysa. Mar labaadka halkan aynu joognay ee Garadag waxaa uga sharaxan, sida lay sheegay, laba xildhibaan gola degaan. Iyaguna waxay dee uga sharaxan yihiin degmada Ceelafweyn. Waanu soo marray, musharaxiintoodana waanu soo marray. Bushaaradaa wanaagsanna waa inii sidnaa. Gobolka Sanaag qaybta Jibriil Xasan ile ways wada yaqaanaa dadku guddoomiye Danwadaag waxa noo tartamaya oo noo ordayo oo aanu meel soo dhignay arrintiisa golaha baarlamanka waa Siciid Jaamacadde.
Waxaan u tartamayaa golaha deegaanka degmada Garadag. Astaanteedu waxa weeye 302. Waxaan idinka codsanayaa maalinta 31-ka May ina ay igu helisaan codkiina. Anna waxaan ka ballan qaadi doonaa 5ta sane mid ii shaqeeya aan noqdo, mid idinka shaqeeya aan laakiin iga shaqaysta aanan noqon.
Waxaad usoo dhaweynaysaan xildhibaankiina guud ee golaha baarlamaanka. Ninka astaantiisu awr oo keliya maaha, waa hayin. Hayinkuna ma aha wax fudud. Waxa weeye ninka Siciid Jaamacadde waa nin bedeli doona. Waa markii labaadeen golaha deegaanka degmada Garadag usoo istaago. Maantana wakhtigaasoo aan tanaasulay, iminkana anoo aan siyaasaddaydii ka qancin, waxaan jaanis mar labaad u helay inaan xisb Wadani aan iska soo sharaxo, astaantayduna ay tahay 304.
Sidoo kale waxaa gabagabadii hadalka qaatay musharax xildhibaan Siciid Jaamacade oo taageerayaasha ballaadhan ee aan kala hadhin uga mahadnaqay soo dhoweyntai ku qaabileen. Sidoo kale waxa uu ballanqaad u sameeyey dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay xildhibaan Siciid Jaamacade, kuwaas oo uu sheegay inuu sinaan iyo cadaalad ku qaabili doono haddii ku guuleysto kursiga baarlamaanka.
Iskuma cusbin Maaha markii koowaad aanu u nimaadno, in badan baanu nimi, hadday kaar qaadasho tahay, hadday kaar qaybin tahay, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo haddii ay mid xildhibaan tahayba. Waxaan leeyahay haltii unbaa socotaa. Maantana waxaa loo tartamayaa waa laba doorasho oo isku sidkan, waata wakiilada golaha wakiilada oo aan anigu sharaxanahay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay astaantaa laydiin sheegay ee awrka halkaa afdhuubyaalaynaya, dee maalinta 31-ka May ku hubsada fartiinna. Halkan waxa weeye, anigu haddii Ilaaha yidhaahdo ma noqon doono xildhibaan ama aanay idinku soo noqon codkiinna haddii aan soo baxo iyo haddii kaleba ma ilaawi doone, ee waxaan noqon doonaa xildhibaan ama nin idinku soo noqnoqda.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.